Maxaa ka mid ahaa? Na xasuusi bal.
Saddexda waxaa ka mid ahaa kow, WhatsAppkeeda inay isiiso si aan u ogaado, waayo kalsooni darro marar badan way dhaawacday, marar badan khiyaano, marar badan.
Oh my God, anoo joogo life ma jifa saac 3 kuma khiyaanana, been waxaa iga sheegaya.
Khiyaanada aad saa u taqaaniin, saa u aqaano, labay kala taan filaya.
Okay, ku soco jawaabtaada marka.
Si aan u ogaado waxa ka baxayo, waxa soo gelayo. Labo, walaaladeed mar walba caqabadda nagu ahaa, xataa Kaafiyo soo kaxee
So
in meel wada fadhiisto, su-aal walba la isweydiiyo. Hadda markaa Kaafiyo oo kale iga raala horta, gabadha gabar walaashay ah, waa gabar dumaashada ah oo marar badan aan ka hadlay waxyaabaha aan igu samaysay, soona qaatay magaceeda, xataa igu qabsatay, soo wacday, igu dhahday mar walba sababtaa magacayga usoo qaadanaysa muxuu ahaa? Waxaa usoo qaadanayana wuxuu ahaa yacni waxay ahayd mar walba qof mar walba kasoo horjeeda jaceylkeena. Raal oo baan dhahay leeyahay, laakiin waxaa rabaa su-aal walba oo aniga adiga lagu weydiiyo, oo adiga lagu weydiinayo hortaada, in aniga la i weydiiyo, walaalahana aan weydiiyo su-aasha ani adiga waxaan nolola kala fogeyn, anagoo saas ku jecel stiltii baan taaganahay. Tan saddexaad waxay ahayd hooyo.
Iyo WhatsApp enough.
Hooyo inay xiriir ay noo sameyso aniga hooyada hooyadeed, kadib kabacdi asaa ku xiriirnay.
Adi afsaxna ku laabato martaa.
Su-aal xumida.
Su-aal straight waaye, wax la qarqaray qurna ku jira maho. Hadda islama socotiin, sheekadiina waa ka sheekeysay.
Jacaylkaaga dib ma soo celin lahayd adiga? Jeclaan lahayd.
Aftaax inaad soo ceshto ma?
Anaa kaaga jawaab, waa kusoo gaabinaa. Aftaxan rag waaye. Intaan halkan soo wada fadhiisan hadda wuxuu dhahay hadday intaas mid ka mid ah Sacdiyo samaynayso, xiriirkana wuu soo laaban karaa. Asagoo wuu degan yahay waqtigeed oo go-aankaas uu qaadanayo, wax dhan uu ku fikiraya waa lasoo dhaafay maskaxdiisa, hadda u deganta habi waaye. Intuu luuqa igala soo hadlo uu idhihi karee saaxiib.
Su-aasha waxa waaye, si publiga sheekada ugu sheekaysay, si publiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof waa jeclaan kartaa ama dareen qof waa u hayn kartaa, laakiin waa kala maqantihiin. Misla socotiin.
Cabdifataax inaan su-aal weydiiyo. Haddaa ogolaado saddexdaas hadda mid ka mid inaan yani aan xujada igu xirta aan soo furo, haye waan yeeli aan ku dhaho, maad i raali gelin lahayd adi?
Maxaan ku raaligelin waaya? Mar walba anaa ku raaligelin jiray. Raaligelin ma ah, wax alla waxaa jeceshaa kuu sameynaa.
Thank you. Kuley hadda kuma qanacsanay public inaan oga jawaab inaan Cabdifataaxas kusoo laabanayno. Ma i qancinayso intaan yartaa, ma i qancinayso in ka badan intaan in laga wada hadlo, wax badan layga dhaadhicin, saasaan dareemooyaa.
See wax lagaaga dhadhicin?
So Jawaabtan waan ku fududaanaya, isdhihi karaa.
Okay, saddex go'aan aan marka hore aan go'aankan ku qaatay, saddex mid bay ahayd.
Maskaxdaada iyo dareenkaaga adiga wax ka imaaday, hadal adiga usoo fakartay aan iskugu soo laabano, wado aad adiga kusoo fakartay, usoo degtay ood ku dareemaysid si fiican, nashaad aad ku dareemaysid, aan iskugu soo laaban karnaa, laakiin Waay, maadaa usoo fakartay hadda barnaamij ma u imaada inaad duubno mise ma kusoo talagelaysa arrintan inay dhaceyso?
Haddaba maxaa, why not? Wax walba waayo marka su-aal la isweydiinayo, waxyaabo badan baa kasoo badhixi kara.
Kole aniga hadal badan ayaan isleeyahay.
Okay, midaa ku weydiinaya. Maxaa yani koosgaraynaya inaad diido oo dhahdo maya iyo inaad dhahdid haa?
Oo war cad aa yeelatid.
Warka cad waxaa Ma cadda.
Mar kasta yani warkaa ma cada adiga.
Anaa dhahooyo hadda dhahaa ma ku qanacsanin.
Maxaa ku qanacsaneen?
Ma ku qanacsanin inaa hadda aan haa dhaho xiriirkan aan soo celiyo, ma ku qanacsanin.
Laakiin
Easy ma mahanba, yani mau lagu dhihin u laabo qasab maba jirta.
Waa ogahay.
Waa su'aal guud, marriba waa dhihi kartaa